Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sanna, qofkii jideeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan, waddo, waddadaasoo xasanatan wanaagsan, falahu, wuxuu iska leeyahay, ajruhaa, waddadaas uu jideeyey ajirkeedii, wa ajru man, duul ajirkeedana waa leeyahay, duulkaasoo camila bihaa bitilka sunna, sunnadaa ku camalfalay, min gayri an yanqusa min ujuurihim, ajiradoodii isagoon ka nusqaamin, shay-an, waxba aan ka nusqaamin. Dariiqaas wanaagsan oo uu bilaabay, dadkii dariiqaas soo raaca oo dhan ayaa ajirkoodii isaguna uu heli, uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waman sanna, qofkii ku jideeya, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda, sunnatan, waddo, waddadaasoo sayi'atan foolxun, fa calayhi, shakhsigaa dushiisa waxaa ah wisruhaa, waddadaa foosha xun dembigeedii, iyo wisru man, duul dembigoodii, duulkaasoo camila bihaa bisayi'a, waddadaa foosha xun ku camal falay, min gayri an yanqusa, asagoon ka nusqaamin, min awsaarihim, dunuubtoodii, shay-an, waxba aan ka nusqaamin. Imaam Muslim saxiixiisa markuu Nawawi raximah allahu tacaala xadiiskan markuu ku sharxayey, Imaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: fiihi sanu lumuur alxasana, waxaa ku sugan xadiiska arrimaha wanaagsan in la bilaabo, arrimaha wanaagsan in la bilaabo ayaa ku sugan, uu yidhi xadiiskan. Wuxuuna xadiiskani takhsiisinah, uu yidhi Imaamu Nawawi, oo uu khasisay xadiiskii ahaa wa kullu muxdathatin bidca, wax walba oo nabiga gadaashiisa la sameeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa wax bidca ah, wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, bidco walbaana waa baadi, baadi walbaana waa naar ayay geli, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi marka xadiiskaa in loola jeedo waxyaalaha xuxunka ah waxaa fasiraya oo khasisaya xadiiskan nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yanqusa min ujuurihim shay-a. Yani qofku wax khayra oo usuusha islaamka meel ka gelaya oo ijmaacii culimmada meel ka gelaya haddii qofku uu bilaabo, ajirkeeduu leeyahay iyo intii ku camalfasha. Walidaalika kama aysan zuulin dadka saalixiinta iyo salafka saalixu inay khayr bilaabayaan, kama zuulin aan hore u jiri jirin, khayrkaasina uu hoos tegayo usuushii islaamka, ama kitaabkiyaa laga fahmay ama sunnada nabigeena laga fahmay sala allahu calayh wasalam ama ijmaacu alcumma ayuu hoos gelayaa khayrka ay bilaabayaan. Waxaa ka mid a funuuntan la ikhtiraacay, naxwihiyaa la ikhtiraacay, usuululfiqhigii ayaa la ikhtiraacay, mustalaxulxadiis ayaa la ikhtiraacay. Marka wax wanaagsan oo la ikhtiraacoo dhan xadiiskan uu soo hoosgelaya, wax wanaagsan oo dhan oo la ikhtiraaco xadiiskan uu soo hoosgelaya. Xadiiskanna Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyay.